Labadii cisho ee u dambeysay ayaa waxaa qoraallo isugu jawaabay ama qoraallo isku jawaabaya isweydaarsaday xafiiska madaxweynaha iyo kan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Qoraaladan ayaa kusoo beegmayay xilli ay magaalada Muqdisho booqasho ku imaanaysa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya. Haddaba saameyn intee leeg ayay qoraaladan iska soo horjeeda ku yeelan karaan wada shaqaynta hay-adaha dowladda iyo diyaarinta doorashada Soomaaliya? Warbixintan ayaana arrintaasi ku eegaya. Sidii horeba loogu soo arkay maamuladii dalka isaga dambeeyey, inta badan waxaa xilligan kala guurka ah ee dowladaha xilligooda uu sii dhammaanayo lagu arki jiray in xiriirka madaxda dowladda uu xumaaday, gaar ahaana madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu bilooyinkii ugu dambeeyey gacanta ku hayay howlaha siyaasadda dalka, gaar ahaana arrimaha doorashooyinka, wuxuuna taageero kaga helay beesha caalamka oo ku dhiirigelisa doorkiisa hogaaminta dalka, gaar ahaana arrimaha doorashada. Marka laga soo tago arrimaha doorashooyinkana, waxa uu ra-iisul wasaare Roble ka howlgalay sidii uu u wanaajin lahaa xiriirka wadamo Kenya ay ka mid tahay, iyadoo safaaradii labada dalna dib ay u howl bilaabeen. Haddaba saacado ka hor intii aysan dalka soo gaarin wasiirka arrimaha dibadda Kenya, Ambassador Raychelle Omamo, ayaa qoraal waxaa soo saaray xafiiska madaxweynaha, kaasoo u muuqday mid markaasi digniin iyo ka hortag ah. Qoraalkaasi ayaa waxaa warbaahinta u soo koobay agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Xaashi.
Waxaa xeer madaxweyne lagu hakiyey ilaa iyo doorashada kadib heshiisyada hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida xukuumadda iyo laamaha kale ee fulintu ay la gelayaan dalalka kale, hay-adaha iyo shirkadaha caalamiga ah.
Qoraalkaasi ayaa u muuqday mid ay madaxtooyadu doonayso in ay ku durto dadaalada markaasi lagu wanaajinayo xiriirka Kenya iyo Soomaaliya ee ay wadeen xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxaana saacado kadib markii qoraalkaasi uu soo baxay uu xafiiska ra-iisul wasaaruhu kaga jawaabay qoraal kale oo lagu muujiyey awoodda dastuuriga ah ee hay-adaha fulinta, gaar ahaana xukuumaddu leedahay. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimow ayaana warbaahinta la wadaagay qoraalka xafiiska ra-iisul wasaaraha.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo cuskanaya qodobka 97aad ee faqradiisa koowaad ee dastuurka kumeelgaarka ah, awoodda fulinta ee Jamhuuriyadda Federaalka waxaa leh golaha wasiirada, waxayna u qabanayaan sida dastuurka ku tilmaaman, waana hay-adda ugu sarraysa fulinta maamulka dalka. Xukuumaddu waxa ay sidoo kale mas-uuliyad ay ka saaran tahay dhaqangelinta shuruucda, sugidda nabadgelyada dalka, ilaalinta danaha dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Culayska keliya ee ay dadka qaar arkayaan ee qoraaladan ayaa ah xilliga adag ee kala guurka ah iyo sida khilaaf cusub oo dowladda dhexdeeda ah uu u hakin karo ama dib u dhac ugu keeni karo howlaha haddaba gaabiska ah ee la xiriira doorashada Soomaaliya. Aadan Ibraahim Ow Xirsi oo wasiir hore kasoo noqday Jubbaland, haddana la socda arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, ayaa qaba in qoraaladaasi ay labaduba shacabka u muujiyeen in howlo ay socoto, danihii dalkana la wada ilaalin doono. Wuxuuse sheegay in arrimahaasi si dhab ah loo ogaan doono markuu ra-iisul wasaare Roble dhowaan booqdo dalka Kenya oo uu casuumad ka helay.
Horta saddexda beri ama afarta beri ee soo socota ayaa daaha ka rogi doonta waxyaabo badan oo hadda mugdi badan uu saaran yahay. Wax badan waxay ku xiraan doonaan safarka ra-iisul wasaaraha iyo waftigiisu ay ku tegi doonaan dalka Kenya. Xiriirkeena sidii la ogaa uu ahaa, wixii ay la soo guryo noqdaan ama ay la goob tagaan ayay wax badan ku xiraan doonaan. Marka mar walaacna waa jiraa oo way muuqataa, walaac waa jiraa. Ra-iisul wasaaruhu dadka wuu kalsooni gelinaya oo wuxuu leeyahay waxba idinka bi'i maayaan, wax aan dadka Soomaaliyeed u cuntamina igama iman doonaan, laakiin waajibka dastuuriga oo aan leeyahay waan gudanaya. Sida hadda muuqata sidaa weeye. Waxyaabaha hadda isku taagtaagaana in ay doorashada wax u dhimaan unbaa daran maahe, waa shaqo dowladeed oo weligeed sidaas ahayd. Waa lagu kala duwanaan jiray akrinta dastuurka iyo tarjumadiisaba.
Dhinaca kalena, midooda musharaxiinta ayaa kulan xalay ku yeeshay qadka muuqaal aragga ee Zoomka, waxaana ay kaga wada hadleen arrimaha u dambeeyey ee soo kordhay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya ahna musharax u taagan madaxtinimada Soomaaliya, Ridwaan Xirsi Maxamed, ayaan weydiiyey sida ay u arkaan musharaxiinta qoraaladii iska soo horjeeday ee iskhilaafsanaa ee kasoo baxay madaxtooyada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha.
Waxa weeye dalka run ahaantii muddo hadda laga joogo ilaa bishii February, waxa weeye madaxweynaha muddaxiliidkiisu dhammaaday. Waxaan aaminsannahay in si sharci darro ah kursiga uu ku fadhiyo oo doorashadii la rabay uu qabtana uu qaban waayey, kadibna prime ministerka lagu wareejiyey inuu doorasho dalka gaadhsiiyo oo doorasho laga qabto. Marka waxaa noo muuqata hadda Arrimaha cusub ee soo baxay, marka horeba sidii 2016-kii uu yeelay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, way ahayd in uu soo saaro qoraal waktigii sharciyadda uu haystay lagu hakinayo arrimaha masiiriga ee dalka inaan aanay faragelin hay-adda fulinta oo madaxweynuhu ka mid yahay. Laakiin dee taasi ma dhicin. Waxa aynu ogsoonahay in madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday iyo baarlamaanka muddaxileedkiisu dhammaaday ay arrimo masiiriga galeen oo ay ka mid tahay inay muddo kordhin dalka u horseedeen. Taasi laga hortegay, la baajiyey, doorashadana dib loogu laabtay. Marka maanta in Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo muddadiisu dhammaatay uu soo farageliyo mar labaad, waxay noola muuqataa inuu doonayo inuu codeydsado arrimo awoodiisa aan ahayn oona xaq u lahayn.
Maalmaha soo socda ayaa laga wardhowrayaa sida uu usii socdo xiriirka labada xafiis ee dalka ugu sarreysa. Xiisadda oo sii kululaata ayaana keeni karta dib u dhac kale oo ku yimaada hanaanka doorashada Soomaaliya oo hadda bilowday.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furay si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.